Magaalada Hargeysana waxaa dhama sharafeed lagu sameeyey wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Cabdirasaaq Cali Cabdi, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay badi siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada gobolkaasi Sanaag, xildhibaano, waxgarad, odayaal, ganacsato iyo xubno kala duwan. Intay munaasabadaas socotayna waxaa inta badan halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo la xidhiidha wasiirka cusub iyo dardaaran loo jeediyey.
Cabdirasaaqna waxaan qabaa nin waayo araga oo muddo dheer Somaliland soo joogay, muddo aad u fara badanna dee aqoon badanna u leh, inuu ka baxayana insha Allah waa jecelnahay. Madaxweynahana dee waanu ugu mahad celinaynaa xilkaa uu magacaabay mandaqadda.
Wanaag iyo laalaab iyo qorshe leedahay waa kaala shaqayn doonaa insha Allah, waa kugu hagabraxaynaa. Mana aha markaas inaanu maaragtay rag kale wax kaga sheegayna, laakiin waxaan rabnaa inaanu adigu aad dee liidarkii baa tahay, aad hoggaankii saa kusii ahaato oo wixii markaa aanu khibradu leenahay iyadoo bilaa abaalah baanu diyaar kuula nahay, maadaama dee nin odayo xaafadii oo
Waxa weeye inaanu kuu ducayno in xilkaa Ilaahay kuu fududeeyo oo midkii ka soo dhalaalo oo si wanaagsan dadka iyo dalkaba wax ugu qabta aad noqoto baan Ilaahay kuugu ducaynaynaa.
Anugu kolley waxaan filaya Cabdirasaaq haddii la magacaabo meeshuu khabiirka ku ahaay wasaaraddii beeraha oo maanta aan umalaynaya cid kaga khabiirsan inaanay joogin halkan in loo magacaabi lahaa, laakiin hadda lafteeda haddii cadaaladda madaxweyne u gartayna waa la qaadanay.
Aad baan u soo dhowaynaynaa, wixii dhimanna kolley waa laga wada hadli doonaa insha Allah, laakiin maanta wasiiradii loo baahnaa buu keenay. Kolley xilku waa meerto, wasiirkii horena intii uu soo shaqaynayey waan salaamaynaa.
Ilaahay xilkaa uu maanta loo magacaabay Ilaahay u fududeeyo, dadka ayuu mas-uul u yahay, mas-uuliyaddiisana si cadaalad iyo ay ku jirto Somaliland oo dhan buu yahay inuu u guto ayaan fareennaa oo leenahay wasiir xilkaa lagu dhiibay ku cadaalad samay.
Wasiirka waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu shaqada Ilaahay fududeeyo, inuu Ilaahay la qabto siday tahay. Inkastay ku qurux badnayn, waa khabiir Holandii xagga beeraha ah buu ahaayo, in beerihii loo magacaabo bay ahayd moogtahay, laakiinse wasaaradda cadaaladda lafteedu dab yarshidi maysa bal.
Hambalyeynaa anigu si gaaraan uga hambalyeynayaa, saaxiib gooni aanu nahay, tu gaaraanu nahay. Aniga aad baan ugu sii ducaynaya, duca dheeraadaan ducaynaya anugu. Ilaahay xilkaa ha u fududeeyo, Ilaahay ha ku garab galo.
Wuxuu ahaa dadkii Somaliland aasaasay, wuxuu ahaa dadkii 91 yimi shirbeeleedkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ilaa Boorame ilaa maalintaa taagnaa, aan meel kalena qaban, nabaddii ka qayb qaatay, qarankanna dhismihiisa wax ku lahaa, marna ahaa xoogayaha golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaan ka soo qayb galno oo aynu isugu nimaadno beesha dhammaanteed xafladda tan qiimaha badan oo maanta aynu ku soo dhoweynayno wasiir Cabdirasaaq Cali Ayaan. Marka aad iyo aad baan u faraxsannahay, soo dhowow baanu leenahay wasiirka. Wasiirka waxaan leenahay howlo badan ayaa iyana sugaya.
Ugu dambeyna waxaa halkaas ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Cabdirasaaq Cali Cabdi, waxaanuu yidhi:
Odayaashii hore soo shaqeeyey ee madaxda halka ka soo noqday iyo odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanka iyo shacabka, dhallinyarada, haweenka, cid laga maarmi karaa ma jirto. Cid waliba talada waxbay ku leedahay. Waynu wada tashanaynaa, danaheenna waynu ka tashanaynaa. Danaheennuna waxay ku salaysan yihiin sidii aynu ula jaan qaadi lahayn dowladda Somaliland. Wax walba waxay u baahan yihiin in si guud looga wada tashado, cidina si gaara wax kuma keeni karayso.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.